Dili karaan warniyow, Najiib bay dili lahaayeen. Laakiin in adeerow, runta waan idiin sheegay, wax hadal meesha lagu celceliyaa ma jirto. Wiilkaas waa nin laandheera ah, waa wiil Ogaadeena, waa wiil Maxamed Subeera, waa wiil reer Cabdille ah, waa nin laandheerihii Ogaadeena. Adeer, Hartina waanu isnaqaanaa, Kabtan Ayuub iyo gabadha uu Ismaaciil Aarka guursanayo iyo dad badan oo lacagta bixiyey oo wiilkaas arrintiisa dee gacan ka geystay, xataa Masciideed oo saaka ku faraxsanaaba in wiilkaas la garaacay oo isagu uu qofkii codadka loo soo dirayay dadka u soo dirayay aanu arkaynay. Dee adeer, meeshan TikTok waa la wada joogaa, Kenyana waa la wada joogaa. In adeer, waa la wada ogyahay, wax meeshan laga sii falanqeeyo walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan oolin. Nimankii shalay wiilka Isaaq maaragtay ee curyaankaa soo dhigayey, nimankiibaa ku lug leh. Magaciisaan ilowsanahay. Nimankiibaa ku lug leh oo iyagoo weliba 7 ilaa 8 ahaa. Nimankiibaana shirqoolay, nimankiibaana arrintan sameeyey. Marka wiil Ogaadeena, diinta Nebi Maxamed waxaan ku dhaaranaya, qasamu billaah, inuusan qof Ogaadeena uusan ka samaynin, tiimkaasoo ah uuna samaynin. Intaana waan idiin bayaamiyey, waana idiin sheegay. Waxaan idiin sheegayaa, Kenya qofkii Majeerteena ama lagu arko ee Harti ah, inaadeer meesh lafta uu qaado san qalloocsan iyo lug qalloocsan iyo far qalloocsan baan idinka aqaanaa. Haddii kale, laahi oo bilaahi oo tallaahi, dee wiilkii Samatalis baan wacayaa oon la hadlayaa. Haddii kale Nuuna Gaawo baan la hadlayaa. Yaa inaadeer, sidan dee waa xadkabaxa wariyaa. Sayidka iyo Qalbi Dhagax iyo gabdhaha Ogaadeen baa la lahaa naaskaa laga jaraa. Nimankii lahaabaa maanta TikTok intay kula joogaan Kenya. Raggaa maxaa loo dili waayey? Yaa wax loo marka Hanad la dilayo oo Hanad wax lagu samaynayo ay Ogaadeen dilayaan, hadday wax dili karaan. Waniga midbaan idiin sheegaya, inaad waxba yaan lasu qarinin. Kenya waa la joogaa aad iyo aad. Intaasaan kaga baxayaa. Ha, aad iyo aad ninkaa dashiisha ballaadhinayow.
Wax yar baan ku soconaa, muudka galanayo odana. Ah, maya, waa sii deynaya, waa sii deynaya, ha.
Waa ballaariyey, waa ballaarinayaa. Suldaan Amiirna waa siin doonaa. Muud gala gala.
Waradhe oo jiniin dharow saaxiib, dee hartigu isma saarnay. Anuu nin Axmed Harti anay sida caadiga, wiil disha anay, laakiin dee ku hadlimaya afka disha, macnaa afkaygan ku hadlaa sida caadiga, ma garata? Loo arrintaasi way jidhaa, waa maqlay. Laba sibaa marka arrinta loo dhigaya. Horta inaa wax fahantaan baa fiican. Arrinka la isku hayo waxa weeye ninkani Qamar Suudaani buu wuxuu dhahay kusoo dhawow Nairobi, arrinkaasaa lagu dilana waa la sheegaya. Arrin kaleona waxaa la leeyahay Sharma Boy buu life ku dhegay oo Sharma Boy buu ku dheganaa, oo arrintan waxaa maqlay Sharma Boy baa ka dambeeyey iyo ninka la dhaho Sakhraan Geesdiir sida caadiga. Marka arrinta ah Ogaadeen baa loo soo adeegsaday, anugu arrintaa ma qabo inuu nin Ogaadeena nin Ogaadeena ku dhex dili karo ee magaranaysaa nin loo soo adeegsan karo. Marka waxay tahay kole qolyaha falkan geystay cidday yihiin bo dee ayagaa soo bixi doona, laakiin waxaan u malaynayaa in nimankaas lacag ay soo bixiyeen si ninka loo dhibaateeyo, dee ninkan nabrada dhibka loo geeyey. Marka dee hartiguna isma saarnee in adeer wixii dee wax inaga qaba oo dekana iga qaba dee ka dhaansada in adeer sida caadiga. Anuu hadalkaa ka baxay, intaas kusoo koobay.
Bal 2 daqiiqay sii Sakariya oo awow.
Maxay leeyihiin dee? Maxaa qaldan?
Inaadeer, haddii wixii dilayba way soo bixi. Dee ciday tahana cidna lagu dhaafi maayo. Cid ilaa Ogaadeen walaa Harti walaa ciday tahay, xataa gaal hadduu yahay xataa lagu dhaafi maayo. Marka sida caadiga Ogaadeenna meel kasta wuu degan yahay.
Aad iyo aad Cabdiliqaan siinaya olaadna waa soo qaban doonaa.
Nin walbana meel baawar ku leeyahay.
Aad iyo aad.
Haa.
Sooti baa biisiya oo siga yarage. Siidaa, siidaa, Suldaan.
Aad iyo aad horta dhammaantiin oo
Haladna haladna waa noo soo socdaa, ku bishaaraysta.
Aad iyo aad, haa, aad iyo aad. Horta waan salaamaya dhammaantiin inta halkan saaran iyo inta xag hoose joogtaba. Wuxuu yidhi dacatigu ree hebel qabiya diifta iyo ciilka danyaraha miskiinka madfaca lagu duqeynayo. Dirac ooma kaco maalin qura diriri maayaane, nin degiiran cunay baan kollaba derejo gaadhayna. Muuseba kala daadiyo diiradluhu leefiye, dagaal muxuu ka garan waa midgaan loo dawaraya. Horta elmada riyaalow, aan erey aana qabanin baad kusoo celcelinaysaan. Anu ma garanayo waxbaa inaga hoos baxay. Inta Ogaadeen uu isu muuqmuuqdo isleedihiin ee wax kala ka hadlo oo nin Ogaadeenaha ninka hadda eeg. Wallaahi waxyaaba erayo aad u xun buu hadda qof ka hadlay meeshan soo.
Ogaadeen baa laisku adeegsaday oo lacag baa lagu bixiyey buuri. Nin horta waxaa wax Ogaadeen u cuntaba maaha, erey aada u liita weeye inaad meesha hadda aad keentaan niman waxa weeye Soomaali aha ee siiba Majeerteenka aad ka hadashaan ood gabadh iyo wiilba qarash ku bixiyo sidaasay Ogaadeen u dileen oo weliba saddex qabiil oo Ogaadeen ahana aad jaa'ifaysaan oo ilmadeertiina. Ana wallaahi ceeb baan u arkaa sidaa Abwaan Sokeeyo uu sheegay arrinkan. Niyow, hubsiimo hal baa la siistaa way Soomaalidu dhahdaaye, intuu wax kala caddaanayo yeena naga ahaanin dee TikTok iyo inaad halkan ka bulaantaan oo dadki reerkiina aad u gaftaan. Hadda Ogaadeen reerahaad eedeynaysaan iyo wiilku isagaa Ogaadeenahay oo wiilku marka inaad meeg isu qaadataan baa inaad meeg dad isu haystaan oo meesha ku arkaa. Marka cilmada rayaalo waa qalad, mid kalena waa qalad oo qofku doonaba ha noqde, qof walba oo Ogaadeen oo dhaha ninka garaad buu caayay oo garaad dartii baa loo dilayna isna waa qaldan yahay. Niow, sayid iyo ugaas iyo suldaan cid la dhaafay niow ma laha. Ummadda Soomaaliyeed halkaa joogta nin walba reerkooda waa la soo caayay, isna aan la caayin oo Soomaaliya meesha ma jiro. Marka Ogaadeen dee ismadooda ooma doodayaan, ismo kale u doodayaan bay ka dhigan tahay. Marka niow, hadallada qaar ee inaga hoos bixin. Anu waxaan dhihi lahaa laga fiirsado ereyga ahaa dad baa annaga isku kaaya dhufanaya. Ogaadeen yaa isku dhufanaya niyo? Iyagii baa dowlada ehe. War ninkan waxaaba laga yaabaa nin reer Cabdillaahi isagoo Cabdillaahi ah inuu dharbaaxay baa laga yaabaa. Midda kale waxan inuu baraanki yahayna way dhacdaa, ogaada. Hadda sidii Najiib oo kale inuu huruud isku daadiyena way
No, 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 baraanki maaha, codad baa la hayaa in adeer.
Muudgal niyo, muudgal, muudgal niyo.
Codad baa la hayaa deebwan.
Muudgal naga garab qayliyana.
Doon oo qof ogaadeen aan dadka dhibka usoo jiida ahayn buu ahaa. Dee arrintana way dhacday, say doontaa u dhacdo. Waxaa laga yaabaa hadda waxaan aynu ka hadlayna waxaan ahayn inay dhacdo, laakiin hal arrin baa xaqiiqaho, inay dad jeclaan lahaayeen intaa lagu sameeyo baa horta xaqiiqa. Qolyaha hartii aan hadda qol halkan ku soo marayo, xanad baan dillay bay leeyihiin. Marka annaga xataa intaas waxbay noo taraysaayo, haddayna xataa dilin oo yidhahaan waan dilay, waaba jaho oo iyagaa unbaa u dhimanaya. Anagu harti kala saari mayno. Ilmaha adeeryaalow, arrintan laakiin dhallinyartan Ogaadeenka intaa tuubaraaca ka eegaysa oo qolalka intay soo furato, garaad baanu u doodaynaa leh, garaad, garaad, garaadada ogaa, garaadada Daarood, garaadada Daarood.
Suldaan, aan ku saxo.
Igaadi.
Nimanka la yidhaahdo suldaamada iyo Dashiishe geesi gullihii kaskiiqaba kuma jiraan.
Igaadi.
Labadan edabta daran weeye sida caadiga ah. Siida, siida.
Aad iyo aad iyo aad. Marka waxaan arkaya qof intuu qol soo furtay garaadada Daarood, garaadada Harti lahaa. Qofkaasu niyow dee barnaamijkan inuu wax ka ogyahaan u malaynayaa. Waa raadadka bay ka mid tahay la raacayo hadhow.